Farmaajo waxa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna.
Haddii dadka qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ma ka qayb galaya shirka?
Annaga ka dowlad ahaan invitationka waa loo diray madasha iyo madaxweynihii hore iyo dhammaan mucaaradka. Waxaana soo dhaweynaynaa intii timaado.
Waxaan ku taageersannahay marka waxaa weeye waxqabadkiisa asagaa na tusay, asaga ayaa iskaan jeclaysiiyey, asaga ayaa waxaa weeye waxa aan ku jeclaanay qabiil ma aha, waxaan ku taageeraynana qabiil ma aha. Dadka meeshaan isugu yimaaday waa dad Soomaaliyeed.
Ninkan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aynu la soconno saaxiib yaal, qayb kama uusan ahayn shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb kama ahayn siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee shirka u tegay magaalada Kismaayo, oo halkaa ayuu ka istaagay. Oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday nin mucaarad ah oo keligiis meel taagan. Haatan waxaa la soo ogaaday sababihii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u tegin magaalada Kismaayo, innaga oo aynu la soconno saaxiibyaal in lagu martiqaaday raggii halkaa ku shirayna waa Kismaaye ay runtii warqad invitation ah ama runtii qoraalo calaacal ahaa oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga baryeen in Kismaayo uu imaado, qaybna uu ka noqdo ragga halkaa ku shiraya. Waxaynu la soconay in gebi ahaanba uu iska diiday oo si toosa uu ugu sheegay qolyihii mucaaradka ahaa ee Kismaayo ku shiray: "Aniga meesha ha igu sugina, kamana soo qaybgelay." Haatan sababaha uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cuskaday in uusan ka qaybgelin shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba shacabkii Soomaaliyeed oo ku taageeray, runtii si buuxdana ugu taageeray go-aankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in uusan ka qaybgelin shirkii Kismaayo ka dhacay, ee raggii halkaa ku shirayna ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku casuumeen in uu markaasi kasoo qayb galo uuna iska soo xaadiriyo magaalada Kismaayo. Soo dhawaada saaxiibyaal, tiim Nabad iyo Nolol dhammaantiina. Saaxiibyaal, muuqaalkan la higreeya dhammaantiina, saaxiibyaal, shaygareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal, si markaas muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeena saaxiibyaal waxaynu ku eegi doonaa haatan shacabkii taageerayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Farmaajo ku taageeray in uusan qayb ka noqon shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si toosa u dhahay: "Aniga qayb kama noqon karo shir ay gadaal ka riixayaan Imaaraadka, weliba dowlado shisheeye oo aynu derisnahay oo haatan raba in Soomaaliya ay gebi ahaanba burburta, keligeedna ama dhexdeedana waa Soomaaliye la isku diro. Aniga oo og in shirkan wadamo shisheeye ay lacago fara badan ku bixinayaan, aniga qayb kama noqon karo in aan halkaa tago, qaybna aan ka noqdo in aan dalkayga burburiyo. In aan dhiso ma ahane, lagama yaabo in aan burburiyo," ayuu leeyahay. Oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan waxaa la leeyahay waxa uu shirkaasi u diiday oo markaasi Kismaayo uusan u tegin, waxa uu soo ogaaday ayaa la leeyahay in dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayeen Kismaayo, qarashka safarkaasina ama shirkaasina ay iyagu fandgaraynayeen. Haatan shacabkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaa haatan si buuxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu taageeray go-aankiisii ahaa in uusan Kismaayo tegin uuna shirkaasna ka qaybgelin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka kale, dadka shacabka ah ee isaga taageersan, si lamida shacabka Soomaaliyeed oo inta badan aynu la socono in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wataan oo ay taageersan yihiin, waxay leeyihiin: "Annaga shirkaa wax naga galay ma lahan, raggaasna waa rag calooshood u shaqaystayaal ah. Warqadda ay soo saareen waxaa ka saameyn badnaanaysa warqad yar oo uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo."
Hadda ka hor waxaan la soconay in mucaaradka oo magaalada Nairobi inta ay ku shireen war-saxaafiyadda inta ay soo saareen ee ka qiimo badnaatay, ka hadal heen badnaatay warqad yar oo isla maalinta mucaaradka Nairobi ku shiray ay war-saxaafeed soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona warqad uu isla maalinka mucaaradka ay warqadda soo saareen isagana warqad soo saaray. Warqadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray ayaa ka saameyn badnaatay warqadii mucaaradka Nairobi ku shiray ay soo saareen. Taas marka dadka shacabka waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga waynu wadanaa oo runtii madaxa ayuu noo saaran yahay. Raggaa halkaa ku shirayna in uu diido waynu ku taageersannahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aynu la socono waxay leeyihiin waa nin wadani ah, raba in dalka uu dhiso, ma rabo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo duminta dalka. Marka sida aynu la socono saaxiibayaal, doorasho ayaa haatan soo dhow gudaha dalka Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in uu qabsado doorasho uu markaasi leeyahay doorasho qof iyo cod ah, oo runtii dadyo kooban oo isaga meel ugu qoran ayuu rabaa in uu markaasi codadkooda uu shubto, ka gadaalna caalamka ama dunida kale uu ka gado in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacday, sidaana uu markaasi kursiga kusii joogo ayuu haatan si aad iyo aad uu u danaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan xilkiisa madaxtinimo ay haatan gabaabsi tahay, dhowr bilood oo keliyana ay markaasi ay oga harsan yihiin. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ficilkan uu sameeyey ee uu kaga baaqsaday shirka magaalada Kismaayo ka dhacay waxaa runtii si aad iyo aad ugu taageeray shacabka Soomaaliyeed oo dhahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waynu ku garab taagannahay in mucaaradka halkaa ku shiray waa Kismaaye aadan qayb ka noqonna, runtii waynu kugu taageersannahay oo runtii haddii aynu nahay dadka shacabka Soomaaliyeed arrinkaa waynu kugu taageersannahay. Si lamida waxay leeyihiin waxaynu markii horeba aynu kugu ogeyn in shacabka Soomaaliyeed aad hormuud u ahayd, aad adiguba ahayd madaxweyne runtii wadani ah oo aanan iibsan sharafta dadkiisa, dalkiisa, weliba tiisaba. Marka waxa uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo stop, joojiya waxaan wadamo shisheeye ay qarash garaynayaan ee ay gadaal ka riixayaan, aniga qayb kama noqon karo, Muqdisho ayaana joogayaa oo aan halkan ku ahaanayaa mucaarad wada raba in dalka uu dhismo, ma ihi mucaarad raba in dalka uu markaasi burburo. Bal saaxiibayaal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay, anima ba aadayba koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin.
Farmaajona si waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne hore Soomaaliyeed waaye, waa ka qayb geli karaa oo uu ka qayb geli waaye.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin siyaasi rugcadaaya, siduu ku baaji lahay falkeeda ayuu ku jiraa, laakiin haddii ay dhacdo waxay dhici doonto.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah maamulka Jubbaland uu ka dhaco shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samatabbixinta mucaaradka ee Muqdisho fadhiya iyo hogaamiyeyaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahayaha telefishinka RTN ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan shirka Kismaayo. Waxa ay nooga warameen dareenkooda iyo waxa ka soo bixi kara shirkaasi.
Shirkaas dabcan hadduu ooba xaqiiqi uu yahay, dadka ku faraxsan inuu dhaco aan ka mid ahay, maxaa yeelay isbeddelaa u baahan nahay, waayo annaga reer Muqdishoaan nahay, saami ahaan madaxweynaha ku garabaan nahay. Dabcan waa nagala dhaariyey in maxaan ku rahdaa xataa shaqa iska macmala inaan ka helno, inaan maxaan ku shaqa abuurna loo sameeyo. Marka aniga waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala loo joojin maayadan in baasha maxaan ku rahdaa oo ay been ay noqoto oo xaqiiqada la iskugu imaado. Sida runtaana dowladda federaalka, dowlad federaal noo dhisan, sida dowlad centralism camal ay u dhaqmaysaa. Annaga inaan federaal noqono oo maamul kasta oo ismaamulo xaq oo u leeyahay waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi waa arrin fiican waay, sababtoo ah malaha samata bixinta oo guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintoo wada arrin aan soo dhaweynaya waa sababtoo ah maadaama dalka oo galay qoray in ay isbahaystaan, ay isku tagaan, ay wax qabsadaan, waa arrin fiican oo soo dhaweynaya.
Inuu dalka qoray galay maxaa ka wadaa?
Waa u jeedaa dalka waxaa waaye hadda Boram wax ka dhaca waa aragtay, shacab banaanbaxayeen oo xaqooda raadsanayeen aa la dhameeyey. Marka waddanka waxaa waaye ninkii qoray haastaa talinaayo, ayaga say ayaganba waxay ku heli lahaayeen ee waddanka madax ku noqon lahayen ay ka shaqaynayaan.
Waaya, shirkaas Kismaayo maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Wax fiicanaa ka soo bixi karo, wax ummadda Soomaaliya ay ku qancaanaa ka soo bixi karo, sababtoo ah maalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ku sifaysan muwaadinnimo, Soomaalinimo, madaxweyne waddan ka soo noqdo, xaaladda waddanka ayadoo hogaamiye kooxeed meel walba dhibaato ka jirto oo dadka la dhibaataynaayo oo bacmadow lagu dilaayo, waa ninkii maxkamadaha islaamiga sameeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ninka hadda dalkan waddadan nabaddan hadda aad joogno maanta Ilaahay ka sukow, waa ninkii kow u ahay oo hogaamiye kooxeedka waddanka ka saaray, shaqo qabtay. Marka ani Shariifka madaxuu ii saaran yahay, Shariifka wax ii geeyaa u baahan anigi.
Horta horeeto shirka asigoo qabsoominba waxaa ka soo horjeestay Cabdiraaca Shakuur markii ay wada kulmeen Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, asigoo macnaha oo dhahay shirkaas Kismaayo ka dhaca hadduu Farmaajo aadaay anima ba aadayba. Koleyba meeshii mucaaradka hadda ay ka kala jabooyiin, mucaaradka meesha ay ka kala jabooyiin aa arkoya. Koleyba waxaa waaye Farmaajo oo soo dhexgala darteed inay u kala didaan oo ka cabsanaya shirkaasi Kismaayo oo sama ka dhicinba. Midda kaleeto, Farmaajo koleyba asi Cabdiraxmaan mar walba liday isku yihiin, waxaa si soo samaystay daraaddeed oo Cabdiraxmaan ugu soo horjeedaa. Laakiin waxaa fiicneed markii yani baashu dan ay joogto oo kaleeto, arrimahan oo kale ay joogto oo kale, Cabdiraxmaan inuu tanaasul oo sameeyo. Hadduuse tanaasul samayninna, shirku wuxuu noqonayaa shir markaasiti kala jabsan uu noqonaa, sidii la rabay ama karkarintii laga rabay in laga helina laga yaabaano.
Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna.
Haddii dadka qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu joognaa iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaanku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, wax badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaan idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, wuu imaaday. Asayga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa 100%. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn.
Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii Alla yidhahdo.
Tareenkaadii aad ummadda Soomaaliya soo wada saartay way ka wada degeen. Inta yartoo ku hartay aan kugu daba qabanno, marada aan kugu dadno. Madaxweynow, waddankan waan wada leennahay, waddankaana jihayn buu kaaga baahan yahay, jihayntiisana saan bay nala tahay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ma ka qayb galaya shirka?
Annaga ka dowlad ahaan invitationka waa loo diray madasha iyo madaxweynihii hore iyo dhammaan mucaaradka. Waxaana soo dhaweynaynaa intii timaado, intaanan imaaninna kolley dee cudurdaar unbay bixiyeen, laakiin annagu waxaan nahay guddiga ka shaqeeya qabanqaabka qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo dejinta madaxda heer qaran, heer state iyo heer degmaba oo noo imaan doono oo marti noogu ah deegaankeena, marti noogu ah. Ninkii noo yimaadana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, ninkaana imaanina berri baan imaan doonaa. Laakiin intaan ognahay madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha mucaaradka ku bahoobay, aragtidiisana ay saxan tahay, waxa maanta socdana aanan marnaba raalli ka ahayn.
Waa tahay, maxaa laga filan karaa shirka Kismaayo?
Walaalo, sidaan kuu sheegay, shirka Kismaayo hal shay baa laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa in baaq loogu jeediyo dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, la yidhahdo: madaxweynow, tareenkaadii aad ummadda Soomaaliyeed soo wada saartay way ka wada degeen, inta yartoo ku hartay aan kugu daba qabanno, marada aan kugu dadno. Madaxweynow, waddankan waan wada leennahay, waddankaana jihayn buu kaaga baahan yahay, jihayntiisana saan bay nala tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inuu taladaas qaato. Aad umahadsantahay.
Soo dhowaada. Juhdigii iyo dadaalkii aada soo bixiseen waa ku mahadsantihiin. Kulankan wuxuu noo yahay kulan maanta aan muddo badan aan kala maqneen, isbarasho sidii aan maqaalnago ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar dhow uu soo gali doono waddanka.
Dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku doorinin jifi ahaan annaga inaas naga dhashtay, ma ku doorinin inaan ma aragtay qabiil kale iska soo jeedo. Nin muwaadin ee Soomaaliya iskuina sideed maanta oo shuxuuritiin u bixiyaysin. Waxaan jecelnahay maalintiis hoos imaan doono, maalimahan gudihiis waxaan rajahaynaa inaad madaxweynahana soo gaari doono.
Madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nabad iyo nolol. Khaasatan ani ahaan waxaan ka hadlayaa shucuurteyda ama dareenkeyga, sidaan u dooneynino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sanadka cusub oo soo dhow inuu noo noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Xafladdan khaymaha iyo sharafta badan oo caawo meeshaan iskugu yimid waa xaflad aad iyo aad qaali u ah, laguna soo dhowaynayo, loogu hambalyaynayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha ma aha madaxweyne laga sabri karo, la tuuri karo ma aha, waa madaxweyne qaali ah. Soomaaliya kaalin weyn oo mugle ayuu kaga jira. Dadka nabadda jecel, sharafta leh, sharaftana jecel, inay lama gacmood ay ku dhigaan oy xigsadaan ayaa aad iyo aad u qiimo badan, aan u sharaf badan.
Soo istaaga caawa ma ahan inaan halkan hees ka qaado ama sheekeeyo keliya. Halkan waxaa soo istaagay inaan soo dhaweeyo gabdhaheena iyo wiilasheena quruxda badan. Runtii xisbi Nabad iyo Nolol qof bini-aadankaa ma lahan. Maamada sariirta saaran xisbi Nabad iyo Nolol ka mid tahay, qofka socda xisbi Nabad iyo Nolol ka mid yahay, cunugka maanta dhashto xisbi Nabad iyo Nolol ka mid yahay. Soo dhawaada kun iyo koorjood, soo dhawaada, waanila joognaa, waanila jirnaa. Runtii waxaan ognahay sistemka dowladda hadda wuxuu u aaday dhankii doorashada.
Waxaa noo soo dhow madaxweyneheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaanteen halkan caaw waxaa uu isku imaanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa noo farxad. Waxyaabaan soo xasuusinaynaa, waxaan soo xasuusinaynaa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka joogay ayay habeen walba marmar baa la cashaan jiray oo la joogi jiray. Habeenkii soo xasuustay, aa waa faraxsanahay. Dadka in lasbarta la rabaaye, waxaa laga dhawaajiyey xafladdan inay tahay isbarasho, wejiyadii nebiyin oo mar hore isku keen dambaysay inay isarkaan ee isbartaan aa loogu talagalayaa layidhi. Xafladdan aad baan ugu faraxsanahay. Aniga markaan iska bilaabo, magacay waxaa la yidhaha Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal, Sheekh Isxaaq Geesdheer la ii yaqaanaa. Nin siyaasi oo siyaasadda ku jiraan ahay, in badanna ku soo jiray, dagaallo badanna soo galay baan ahay oo
Waxaan ku taageersannahay marka waxaa weeye waxqabadkiisa asagaa na tusay, asaga ayaa iskaan jeclaysiiyey, asaga ayaa waxaa weeye waxa aan ku jeclaanay qabiil ma aha, waxaan ku taageeraynana qabiil ma aha. Dadka meeshaan isugu yimaaday waa dad Soomaaliyeed. Dadka qolalka iyo waxaa weeye qadadka ku jira oo waxaa weeye maalin walba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ducaynayana dad Soomaaliyeed weeye. Waxa aan ku midaysannahay intaasoo dhan oo halkan isku keenkeenay iyo kuwa dalalka dibadda iyo qolalka iyo qadadka ku jira oo dhan waa Soomaalinimo iyo waxaan ka aragnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsooni uuna geliyey waayo. Intaas waxaan ku darayaa, dadkan xildhibaanada waxaad u dhaaranaysaan inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad difaaci doontaan oo aad waxaa weeye xaqa iyo cadaaladda aad waxaa weeye u dhaaran doontaan, kitaab u maraysaan inaad doorataan wadaniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.